Gudoomiye Mungaab, anaga waa kaa warhaynaa, qalbigaana kaa ognahay inaan nin waxqabad leh aataana waa ognahay, waana ku aaminsannahay. Meeshan maanta dartaada farxaddaan aan u xiranay, wax kale maaha, problem kale ma wadno. Waddada noo furtay si aan noo ogaatay inaan anagana kaa warhayno.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Wallaahi saaka markii la ii sheegay, bajaaj i wadaa ii sheegay waddadaas waa furantaho i dhahay, waxaan u malaynaysa waddada dhan in laysiiyey aniga. Jaam tarbuunkan ma mari karin, waddo kasta waa naga go'need, qof xanuunsanaa socdo, danaa u degdegaysaa, maxayiraado badanaa jiray, aada dhibaato badanaan ku qabnay.
Ciidanka ilaalada waddooyinka taraafikada kama shaqeeyaan wadda furis, waxay ka shaqeeyaan danahooda oo keliya. Dowladda waxay hore ugu baaqday in lagu tuuro lacagaha akoonnada dadka ganacsiyada. Lacagaha ganaaxa waxay ku qaadaan.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa waddada Digfeer oo shalay goor gabaldhac ah maamulka gobolka Banaadir dhagxaantii halkaasi yaalay ka qaaday, sannado badanna xaalado ammaan u xirneed. Laakiin telefishinka CBA oo saakay goor hore halkan soo gaaray ayaa la kulmay dhacdo ka duwan sidii hore. Daawadayaal, saad u jeedaan, dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajka ayaa si isxilqaana xariga uga jaraya waddadan Digfeer oo shalay dhagxaanta ay ka qaadeen maamulka gobolka Banaadir, looguna talagalay in ay bulshada culayska ku kala yareeyaan. Waxaana hadda ay samaynayaan xarig ka jaris oo loogu talagalay in dhabaha ay isaga furaan. Waa dhallinyaro ku shaqaysa mootobajaajka.
Waxaa la isticmaali jiray oo keliya waddada tarbuunka marto, waddadaasoo aad u saxmo badnayd, taraafikadana loogama baahna, sida loogu baahna oo aysan uga shaqaynayn, inta badanna isku xakariyin. Dhowr mar waxaan arkay gabar xaamilo ah oo xanuun hayo anigoo wado, waddadiina aad ay zaxmo u tahay, sidii loogu talagalay ciidamada ilaalada waddooyinkana aysan u shaqaynayn. Waa bogaadinaa waddadan in la furo, aad iyo aadaan u bogaadinaa maadaama halkaas waddo oo keliya ahayd.
Dhinaca kale, daawadayaal, qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka noocyadooda kala duwan oo la hadlay telefishinka CBA ayaa dareenkooda sidaan u cabiray.
Maasha Allah, horta waa ku dhawaaya TV-ga, alxamdulilah. Waddadan waa waddo muhiim noo ahayd oo istaraatiiji ah oo annaga aan mari jirnay haddaan nahay dhalinyarta bajaajleyda ah. Alxamdulilah, waanu ku mahadsan yihiin gobolka maanta inay noo furaan waddadan oo aad aad iyo aad muhiim noogu ahayd. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladdeena inay waddadan noo furto, waayo muddo badan aan jaam iyo dhibaata ku jirnay. Waxaan kaloo sii jeclaan lahayn waddooyin badan oo xiran magaalada inay noo furaan si annaga aan u helno meel aan marno.
Tarbuuna jaam naqanaydo waddadan, tarbuuna isku xirmay, ambalaasiyo hooyooyin dad xanuunsan oo mulaya waddadaas macnaha ku xayirmaayo, meel la mara ma laha magaaladii. Halkii magaalada jiqisku, halkii waddaa jiqisku naqaneedo, tan haddii la soo aadan dhagaxa ku go'an, ma fahmin. Hooyooyinkana mootfeeqo ma raaci karaan. Bajaajyada inaan iska dhigno waxaan ugu kalifay dhagaxyada magaalada yaalo waay.
Jaam tarbuunkan ma mari karin, waddo kasta waa naga go'need, qof xanuunsanaa socdo, danaa u degdegaysaa, maxayiraado badanaa jiray, aada dhibaato badanaan ku qabnay. Haddana waa hambalyeynaya. Fariin waxaan u dirayaa, horta waa ku mahadsantihiin inaad noo furtaan, inta dhimanna inaad noo dhammaystirtaan, waddooyinka noo samaysaan. Waxaan idin sugaynaa idinka waa hore u socdaa.
Lacagaha ganaaxa waxay ku qaadaan laf sobnayd ah. Arrinkaas waa aadan u dhibsannay. Shaqadii looma baahnaa loogama shaqeeyaan. Waddooyinka waa xiran yihiin. Ciidamada ilaalada waddooyinka hala howlgeliyo, waddooyinkana hala furo. Waxaan nahay canshuur bixiyaal, canshuur bixiyaal annagoo aan muwaadiniin ah, hana lagu tixgeliyo arrinkaas adhilaa.
Lacagahaas ma kuwo sharci darro ah?
Wallahi ma qiyaasi karo. Waxaan arkaa dowladda oo inta badan ku baaqda in lagu baxsho canshuuraha amarjantiyada. Goobaha shidaalka aan ka gadanno waxaan ku tuurnaa amarjantiyada. Marka leesinka ganaaxa aad guriga uga soo tagta laga qaadaayana waxaa lagu tuuraa laf sobneed ah. Arrinkaas marka in wax laga qabtana waan rajaynaynaa. Waxaan aragnaa waddadii horteena oo jaama oo xiran, gadaasheeda nin leesin dadku weydiinayo meesha uga qaban lahaa inuu waddada furo. Aad ayay noo dhibtaa arrinkaas. Marka gobolka Banaadir maadaama uusan shaqo ku lahayn dhaqanka taraafiga, shaqooyinka oo wado, waddooyinka oo ka wado, waa bogaadinaynaa. Gobolka Banaadir ha sii wadaan dhihi lahaa.
Qofka 100% waa ku faraxsanahay. Jaamka waa yaraanaa, la wax uu yaraanaya ma leh. Jaamka waxaa waaye xaafadaha dhagaxyada yaalo aa muhiim ah in la qaado. Xaafadii dhagax yaalo jidfeeraa la furaa la leeyahay. Jidfeer waa wax faa'iida oo camal oo imaahaya haba yaratee male, jaamka sidiisuu ahaana. Laakiin in xaafadaha labada dhagax laga qaado, astiri la dhido, taasaa muhiim ah.
Maxaa yeelay tarbuunka markaa koorsa u soo wadid, intaa soo tarbuunka aad maraysid, marka tarbuunka jaam waa badanaa, macnaha ma furmato, taraafik badanna ma joogto. Saasay tahay waxaan ku khasbannaa inay koorsadii naga degto, aanan lacag helin ama lacagtii wax nalaga qaato.
Macnaha marka waddadaa in nala furo aad iyo aad ugu faraxsannahay. Guddoomiyaha waa aad iyo aad ugu warqabnaa, waa ku faraxsannahay inuu waddadaa noo furo. Mahadsanida leenahay, waa mahadsantaa leenahay.
Ku dhowaad 5 sano ayuu xirnaa marinkan muhiimka u ah isu socodka gaadiidka iyo shacabka. Hase yeeshee dhowaanahan maamulka gobolka Banaadir ayaa si cad u sheegay in waddooyin muhiim ah la furi doono, kuwaas oo kala yareyn doona saxmadda magaalada. Tanina waa barbilow maamulka gobolka Banaadir shalay goor gabaldhaca dhagax ka qaad ku sameeyey marinkan Digfeer. Halkaas iga dambeeyana waa goobtii dhagaxaanta taallay oo ku jidgo'saneed, hase yeeshee maamulka uu ka qaaday. Cabdiqaadir Maxamed, telefishinka CBA, waddada Digfeer, magaalada Muqdisho.